Bishiiba mar ayaa ardada dhigtaan machadka Xafsa Binta Siiriin iyo mas-uuliyiintooduba booqdaan bukaanka ku jira cisbitaalka guud ee magaalada Gaarisa, iyagoo qur'aan saara dhammaana dadka xanuunsan ee ku jira cisbitaalka, islamarkaana korjoogtada u geeya cunooyin fudud oo loogu talagalay inta la joogto bukaanka. Saakana waxay ku beegneed booqashadoodii bishan labaad ee Februari sannada 2020-ka, sida ay sharaxayso agaasimaha machadka Xafsa Binta Siriin, Marwaxaawa Aadan Guure.
Haashim, Ilaah naga aqbalo. Dadkan horta hareerahayga taagan waa qaar ka tirsan macadka Xafsa bin Siiriin ardadiisa. Macadka mashaariicda u fuliya waxaa ka mid ah howlo badan oo dacwada ku saabsan, ay ka mid tahay booqashada isbitaalka weyn si dadka loo saaciideeyo bukaanka ah isbitaalka jiifa, waxyaabo kala duwan loogu saaciideeyo. Waxyaabaha lagu saaciideyna waxaa ka mid ah in loo geeyo waxoogaa dacaam ah oo kala duwan una bisil oo diyaara markaas la cuni karo, qur'aan lagu tufo, loo duceeyo, lasoo booqdo. Haddii case aad u culus meesha lagu arkana dib loogu soo laabto in la xallin karo la isku dayo. Waxaan soo wadnay muddo 6 bilood ah, laakiin ka hor waxaan wadi jirnay muddo dheeraan soo wadnay innagoo magaca Madrasa Khadiija xambaarsan. Haddana waxaan nahay Khadiija labaad, gabdhihii Khadiija oo sii farcamay oo macadka kala furay oo hawsha sii wada un baa nahay hadda lafteeda. Hawshan waa isku tashi ardada dhexdeeda ah. Ardada macadka unbaa ka qayb qaataan, iyagaasa maartay urur ay leeyihiin oo macadka ardadiisa ka tarjumaya waxqabadkooda, iyaga unbaa isku tashta hawsha qabta. Maya, ma dayn rabno, waa wadaynaa. Waa hawl aad u qiimo badan, fiican, annagana wax badan oo dhib aanan kala kulmaynin, muslimiintana aan wax weyn ugu tarayno. Marka qorshe waxa noogu jirana aad aan u horumarino, weliba intaan kasii ballaarino. Waxaan ugu baaqayaa daawadayaasha, isbitaalka dhib badan baa ka jiro. Reer Gaaris annaga guryahan iska degannahay, isbitaallada privatekana waa iska daaweynaa. Dadka meesha jiifa hadda waa fara ku tiris. Markaan soo wada marnay meelaha dadka jiifaan oo idil, dadka waxaa ku badan martida ah ama socotada ah ama danyarta ah ayaa ku badan. Marka isbitaalka in laga warhayo shaksiyan, xataa ruux inuu iskaga soo booqdo, group ahaan in laga soo booqdo, in laga warhayo, taasaan aad ugula talinaya. Wax runtii dhib badan oo caloolxumo badan aan ku aragnaa, haddii la isugu tagana iska xalismi lahaa, annaga kaliyana aan awood u lahayn.